أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وإذن wada salaama akhyaaray asxaabteyda walaalaha janalka Dhaqaaq Addaxashide, soo dhawaada. Waa muuqaal cusub, maalin cusub. Ilaahay ayaa mahadle mar kale hawada nagu kulmiyey, noo saamax inaan sii noolaano, weliba aan qaadano oksijiinkan lacag la'aanta ah. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Shukri. Walaalahayga janalka Dhaqaaq Addaxashide, waxaa idin leeyahay Ramadaan mubaarak, Ramadaan kariim. Ilaahay ayaa ku mahadsan na soo gaarsiiyey Ramadaankan. Dad fara badan oo tamaninayay inay ka faa'iidaystaan, cibaadaystaan, sadaqa baxsadaan oo aan soo gaarin ayaa jiro. Ilaahay wuxuu ku mahadsan yahay oo uga mahad celinaynaa inuu na soo gaarsiiyey, annagana inaan noqono dadkii ka faa'iidaysto, cibaadaysto, maaragtay bishaan Ramadaanka. Subxaan Allah, ka dhigo Ramadaanadii kusoo maray kii ugu wanaagsanaa ee cibaadadii iyo maaragtay sidii loogu talagalay in looga faa'iidaysto aan uga wada faa'iidaysano insha Allah biidnillahi alkariim. Soo dhawaada walaalaha cusub, channelka subscribe-ka ii saaray, aada idinka mahad celinaa, idin soo dhaweynaa. Barasho wanaagsan. Magacayga waa Naciima. Sidoo kale walaalihii hore iila joogay dhammaantiin, walaalayaal, aada wada mahadsantihiin. Mahad celintiina kama daalo sida ii suboodgaraynaysiin, aa ii garab taagantihiin, aa igu soo duceynaysiin. Wax walboo khayr ahoo wanaag ahoo aa ila jeceshihiin, adinkana Ilaahay ha idin siiyo. Soo wada dhawaada dhammaantiin. Waxaa idinku codsanaa idinkoo isku duuban muuqaalada aan soo geliyo inaa ii sheer garaysaan, like-ta ii saara, meel dheer muuqaalka ii gaarsiina, kommentiyada ii soo qora, aan isku soo duceyno. Qof wal meeshuu joogo Ilaahay ha ku ammaano yeelo. Balaayada iyo musiibada iyo dhibaatooyinka dhacayana Ilaahay dhinaca naga mariyo. Dadka markii la gaaro bisha Shacbaan iyo bisha maaragtay Ramadaanka, walaale isoo cafi, waa kusoo xaman jiri, maaragtay 11 bilood qof aa soo caynaysaa, bishaan cafis warsanaysaa. Kooga horo xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasibuu, intuu maaragtay xisaabta idinku imaanin isxisaabiya. Oo marka koowaad afkaada iyo edabtaada iyo akhlaaqdaada ka adkaaw, oo adduunkan inaad ka tegaysidoo qabri uu ku sugaayo, yacni kaligaa ay su'aalo ku sugaayihiin, qiyaamo lagu soo istaajinaayo, kitaabkaada akhrisana lagu dhahaayo, taas ogsoonow. Oo maaragtay qofkaa caysid, qofkaa ku xadgudubtid, qofkaa xamatid, inaad bil Ramadaan iyo bil Shacbaan iyo indhaha aa caddaysidoo isoo cafi isoo yeel. Qof dad xantay in la cafiyo aadayba qalad u tahay, sababtoo ah haddii waa ku cafi iyo cafi waa ku cafi waaba u baranaaba qofkaas. Oo waxaa la rabaa cafiska wax wanaagsan waa oo maaragtay dadka dembiyada galo in la cafiyo, adigaba cafisaa Ilaahay aa ka rabtaa. Laakiin qofka waran caadi ka dhigtayoo Shacbaan kasta markii la gaaro kusoo dhahaayo isoo cafi, 10kii biloodoo hore iyo 11kii bilo oo hore aan kusoo caynayo cirdigaadii, sharaftaadii, waalidkaadii, dadkaadoo dhan aan ku xadgudbaayey. Marka wax wanaagsan maaha. Dadka waxaa soo qoraayo ka toobad keeno oo ka waantooba. Meel kasta waxaa ku qoraysin i cafi, waa kusoo xamanaay, waa kusoo caynayay. No way. Cafis inaa nuucaas iyo nuuc lamid ah ku helaysid. Cafiska shuruuduu leeyahay aa maaragta aa ku dalbanaysid. Oo qofka markii aad rabtid inaad cafis ka dalbatid, gooni usoo gal, maaragtay taleefanadiisa khaaska ah u sheeg wixii aad tiri, ka qoomamee, yacni dib ha ugu noqonin. Shuruudo tawba maxaa waa soo baro horta, markaas kadib cafis soo dalbo. Dadka iisoo qoqoraayo maaragta Naciima isoo cafi, ma rabo muuqaalka inaan dadkaas maaragta aan kusii dheeraado, sababtoo ah futo xaarka ma dhamaadee dhahaan mogta. Reer Koonfur waxay dhahaan futo xaarka ma dhamaado, mar kasta haddana waa daadinay xaarkii. Marka dhinac u joogsa adiga. Bisha Ramadaanka haddaa caabudaysid, bisha Ramadaan hadday bixaysaa, edabtii akhlaaqda maaragta waa la isbaraa, maaragta dishibiliinka waa la isbaraa. Haddii marka hore lagu soo barin xataa, markaa weynaatid waa inaad tiraahaa waxyaabaha iga qaldan dhinacaas waay, waa inaan aniga iska saxaa. No way inaad bil Ramadaan meelaha albaabada iyo daaqadaha dadow aa garaacaysid, dhinac noo dhaafa ku dhehayna adiga. Marka waxaan rabaa walaalayaal inaan maaragtay muuqaalkayga aan kusoo qaato caawa nin aad iyo aad, ninkan aa ujeediin ee maaragtay Fartuun Balbalaarka ay isla saaran yihiin lifeka, wuxuu aad iyo aad ugu xadgudbaa, uu u ceynaa kuwo kale hataa waa arkayay maaragtay, laakiin ninkan tiisa xaddhaaf waay. Subxaan Allah, maalinta qiyaama ninkan markii lasoo joojinayo iyo qabrigiisa wuxuu kala kulmi doono weynaa oo fara badana. Hooyada dhashay Amiire iyo Adna ayuu wuxuu u ceynaa, maxaa kaa galay? Muuqaalka codka waa idiin sii deyn doonaa walaalayaal. Soo dhawaada. Hadduu channelkayga subscribe-ka uu kuu saarneen, hol ayaa taal halkan, saa uga qayb qaadatid channelka subscribe saaro. Safarkan aad ugu dheeryahay, sahay kugu filanaa u baahan tahay iyo sabar. Insha Allah waan guulaysanaynaa. Kalimatullaahi alculyaa, in isku duuban oo Ilaahay ka cabsanayso oo dadkan dulmiilayaasha dhinac uga soo jeeda haddiina laga helo, wallaahi wax badanaan bedeli karnaa. Marka ninka waa ninkan aa ujeediin, wuxuu ku wataa gacanta tusbuxuu ku wataa.
Waxa uu ku hadlaayo, afkiisa ka baxaayo, subxaan Allah, lacnada ku dhacayso Ilaahay agtiisa uga imaanayso ma malaysan kartid. Laakiin doqonodan meesha la saaran ee Fartuun Balbalaarka la yidhaaho, yacni caqligaa eber aawo suuqa oo maaragtay Bakaaraha hadduu caqli yaalo, dad fara badan oo maaragtay beelaha Jareerweyne intaa usoo gadaan caqligaas maaragtay aan qarash kastoo la yidhaaha aan kasoo bixiyo, yaan ayaga dhan sida dharkii aan ugu gelin lahaa inay maaragtay caqligoodii maskaxdooda le ay isticmaalaan. Mar walba waa marin kanaal, waa qof kastoo la caanayo waa lagu jiibsataa Fartuun Balbalaarkey. Ma saas waa qofka hadduu iska nool yaho maaragtay. Fartuun hadda maxaa hadafkeeda adduunyada ay u joogta ee adduunyada dad fara badanaa culeys ku haayo oo dhulkan dad badanaa culeys ku haayo oo cidhiirinooyo oo maaragtay hadafkii adduunkan loo keenayba aan ka warqabinoon ogeen. Waxaa laga yaabaa inaysan tukanin, waxaa laga yaabaa inay weysaysanin, waxaa laga yaabaa inay maaragtay Ilaahay ay caabudin, dikriga Alle aysan garanaynin, Qur'aanka aysan aqoonin. Car yaa yidhaha waa taasi Fartuun Balbalaarka faatixada soo aqri. No way inay sixi karto, way qaldaysaa. Dad fara badan oo isku maleeya inay wax yaqaaniin yaa faatixada soo aqri markii la yidhaha, wallaahi marka qaarkeed markii masaajidada laiskugu yimaado ciidda la tukanayo, qaar fara badanaa waxaan ka saxnaa iyagoo waaweyn gacanta bidixdii gacanta midigta midii soo koraysaba aysan kala garanaynin. Markaas isla markaas aad maaragtay gacnihii aad ka sixaysaa. Dadkan tarbiya iyo akhlaaqay u baahan yihiin Soomaaliyeed. Wallaahi fashil meesha ugu xoogganeeda la marooya. Naagtaana hadda ilmo dhashay oo Fartuun ah, ilmahaas maxaa laga suga? Yacni iyadiyaasaan akhlaaqdeeda male, adaab male, yacni waxay u nooshahay sidii xayawaankii oo kale. Way cuntaa, way cabtaa, way caytantaa. Xayawaanka waaba laga nabadgalaa oo ma caytan mogta. Eed waxay dheer tahay way caytantaa oo 24 saac afkeeda xaaraa ka baxo, saqajaannimo ah. Way seexataa, way soo kacdaa. Marka waxaa Ibnu Qayim ayaa waxaa ku jirta, Ilaahay raxmatullaahi, Allah naxariista Allah siiye, wuxuu yidhi yacni hadalka badan, hurdada badan, cuntada badan iyo ku dhex milanka bulshada kaleento qalbigaa ku qalalo, wax wanaagsan ma ah. Iyada marka hal maray maaragta soo dhex gashay bulshadii iyadoo laa yaqra' walaa yaktub, ee waxnana akhrinin waxnana qorin. Kadib ay waxay bilowday marka inay dadkii marka hore waxaa loogu sacabtamay iyadoo caytamayso sarwaalkii Xasan Toob, waxaasoo dhan ay bulshada marka hore uga soo dhex muuqato. Hase ahaatee dadkii markaad aragtid xataa ilaney maaragtay haddii aadan wax soo baranin bulshada habkay u nool yihiin xataa markaa wax ka koobiyey sidood ka aragtid, inta wanaagsan aa wax ka qaadatid. Yacni YouTube-kaanay ka buuxaan dad fara badan oo maaragtay coach ahoo, dhaqaatiir ahoo, aqoon-yahano ahoo, culamaa udiin leh aa wax ka baran kartide. Maa dadkaas fiirsatid? 24 sac dad caaytamaayo markii intay marin ahaan Fartuun Balbalaarkey lagugu soo hadal qabsanaayo oo maaragtay way u jiibinaysaa. Waxaan leeyahay marka ninkan wuxuu aad u caynaa Amiire iyo Adna hooyadood. Wuxuu ku tilmaamaa inay tahay zaaniyad, inay tahay muqayalad. Maaragtay waa muqayaladuu yiri. Maaragtay waxa waaye qofka qaadka cunaa la yidhaahaa muqayal, ama maaragtay daroogada iyo daraagiska cab waa muqayaladuu leeyahay maaragtay, oo zaaniyad ah, maaragtay zinaysato, saqajaamad ah. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa qof afkiisa xaarka baxaaya, haddana gacanta wuxuu ku wataa tusbax. Yacni qaar kaloo waxaan arkayay hooyadaas caanaayo, Caaliya in la yidhaha jecla mise Calawiya, hooyo Calawiya inay dhahaan jecla maaragtay, Caaliya ama Calawiya, sas waa adig maaragtay micnaha maaragtay magaca maanta ma ii laha micno gaar ahaaneed, laakiin inaan garab istaagoon maaragtay ka dhiciyo dulmiga dadka ku haayo, edabdarrada ku haayo ayaa iga go'an oo maaragtay ma arki karno haddaan nahay janalka Dhaqaaqa Dacashide. Aniga iyo walaalaha igu xiran ee xalaasha ah dhammaanteen waxaan u diyaarnahay qof kastoo daalim ahoo dulmi wado inaan maaragtay sidaan ugu wadno, ugu wadno uu yidhaaho ilaa uu yidhaaho faryaraydan ka baxay aanan ka herinoon maaragtay meel saarno. Sidaas daraaddeed hooyadaas ilmahan, yacni gabdhahan dhashay ayuu sidaas u ceenaa. Waa idiin sii day doonaa codka walaalayaal. Ilaahay waxaan ka baryaa waalidiinteenna iyo walaalaha geeriyooday qabrigooda inuu waasac uga dhigo, raxmadda Ilaahay uu ku irsaaqo. Sidoo kale waalidiinta iyo walaalaha xanuunsanaya Ilahay waxaan uga baryaynaa inuu caafimaad sariic Ilaahay badankooda uu siiyo. Waa bil Ramadaan. Sidoo kale dhalinyarada guurdoonka ah guur xalaal qabooban ay ku degaan, ku khasaarin, ka qoobameynin, iskuna qiyaanin inuu Ilaahay ku irsaaqo ayaan Alla uga baryaynaa. Subxaan Allah, qof garanaya qiimaha waalidka uu leeyahay wallaahi inuusan waalid kaleent ku xadgudbaynin. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa caasi waalid maaragtay caaq ah, sababtoo ah maaragtay qofka markuu waalidkiisa caasi ku yahay bulshada waxa uga dhex muuqanayo oo laga dhex garanayo waxay tahay waalidka kaleento inuu si fudeed ah uu u caayo, si maaragtay sahlan inuu maaragtay ugu xadgudbo. Intaasaan baraha bulshada ku jiraa, dad badanaan isku dagaalnay halkaan baraha bulshada oo maaragtay intaan falcelin ka bixiyey iyo soo caayayoo aniga iyo cirdigayga iyo maaragtay dadka aan ka dhashay iyo maaragtay waalidkayga iyo caruurtayda iyo ninkayga kusoo xadgudbay.
Weligay marna lagama yaabo inaan waalidkiisa u xadgudbo, marna lagama yaabo inaan caruurtiisa u xadgudbo. Qofka asagaad maaragta ku ekaan kartaa. Hadda ninkan marka daalim waay, xaasid waay, cadow waay, lianna xasidka calaamadooyinka lagu garto waan ognahay oo maaragta janalkaygana uga soo hadlay in badan. Xaasidka calaamadaha lagu garto waxay tahay nicmadaadana wuu ka xun yahay oo maaragta ciddaas nicmadoodu ka xun yahay. Markay musiibo kugu dhacdana waxaa la yidhi wayashmitu cinda almusiiba. Xilligii maaragtay musiibo ay kugu dhacdo ama wax kalento dagaalkan hadda ay galeen ama dhibaato ama wax un qofkan musiibo ay yani musiibo Soomaalida si kaleento u taqaana maan. Musiibo waa un fitna maaragta imtixaan wa oo dhinac alla kaaga yimid. Markay qofka u timaado yacni wuu farxa, yani wayashmitu cinda almusiiba. Musiibadana aadu u jecel yahay inuu qofkaas uu ku dhaco oo yani cadowga uu ku yahay, xasidka uu ku yahay, nicmada uu haystane yani wuu ka xun yahay. Taas waa marka midda dhexlaysa hadhow qofkan inuu munaafiq yahay oo labugujiilo yahay oo xaasid yahay. Xaasidkana cudur weyn waa oo aan yareen oo maaragtay qofka haddii uu isbitaal u taga xataa aan laga daweyn karin oon lagaa siin karin antibiotic lagaa siin karin oo cirbidda maaragtay kansarka iyo balaayo kasta ka hortagta aan lagu siin karin. Xasadnimo qofka Ilaahay intuu u cararo ayuu warsan karaa. Waa calaamatul ibliis. Ibliiska nabiyullaahi Aadam calayhi salaam asoonba lagu afuufin nafti ayuu sii xasda ayuu maaragtay cadow uu ku noqday. Sidaas daraaddeed ninkan aa u jeediin waa daalim, waa mujrim, waa nin maaragtay tusbaxa oo watana been ka sheegaayo. Yacni dadka waxaa la rabaa in dadka nuucan oo kale markay soo galaan lagu goobto oo dhinac looga soo jeesto. Yacni fitnada faafinayo, wasaqa ah, maaragtay balaayada ah, maaragtay maxaa loo daawanaa kanoo kale, maxaa loo sheer garaynaa kanoo kale, maxaa loogu saaraa kanoo kaleento maaragtay oo loo falow garaynaa? Waa nin edab daran, saqajaan ah, maaragtay inta uu ku sheegayo asaa ah. Waayo naceebka qofka uu naftiisa u qabo markay farada ka badato ee ay ka kala daadato korkiisa ay ka soo sidii saliiddii uga soo duxdo, yacni dadkuu la soo galaa. Ninkan aa u jeediin waa xaasid, waa mujrim, waa munaafaq, waa maaragtay naceeb qof naftiisii halis ku ah. Taasaa waxay keenaysaa marka inuu dadkii kaleeto maaragtay kula dul dhaco. Hooyadaas aa u jeediin ee maaragtay Adna iyo Amiiro dhashay ayuu caydan walaalayaal a idiin sii deyn doono ayuu kala dul dhacaa. Misleedihiin qof waalidkiisa yacni fiisikuminta porcentiya fiisikuminta waxaa la dhahaa maaragtay waxaa laga wadaa yacni 50%, waxaa laga wadaa 50%. Xataa qof waalidkiisa u dhagan nugul hadduu yahay waalidadoo maceen lahaa iskaba dhaaf 100% ah. Hadduu yahay qof marna soo noqdo, marna waalidka ku xadgudbo, marna soo noqdo, ilaa dadki dad noocaasaa jiro. Dadna waa caasiyaal aad iyo aad caasi u ah. Dadna waa dad marna waalidka ku xadgudbo, marna soo noqdo, igana al noqo hooyo igano. Qaarna waa Ilaahayaa u gargaaro, waa dad baariyaal. Ninkan marka hadduu xataa yahay 20%, 25% qof waalidkiisa darajo iyo qiimo u hayo, waalid dadow intaan maku tilmaami lahaa walaalayaal. Qaar kalaa jiro baraha bulshada maaragtay sixirooley waaye kan waaye. Marka waxaan leeyahay isagana waa nin edab daran. Amiira oo maaragtay ka soo hadashay iyadana oo tiri waalidkayga dadka ku xadgudbaya walaalayaalow aaday maaragtay ii dhibaysaa aniga, waayo maaragtay anagaa baraha bulshada joogno, qofkiina caynaya anaga hanugu ekaado, laakiin in waalidkayga aabahay la caayo, hooyaday la caayo, waxnana aan ka qaban karin, wax kalena maaragtay lagu sheegaayo ooba shirki ah aada uga xumaanayo tiri. War dadkan aamusnaan iyo maaragtay kagabasho iyo waxba kuma laha. Bini aadamka wallaahi ciddi ka xishooto maaragtay way ugu jecel yihiin, waa iska dhicisa dadka oo wax ku leeyahay. Sidaas daraaddeed ninkan waxaa laga yaabaa inuu aqoon gaar ahaaneed dadkan ugu leeyahay, in maaragtay waxyaaba uu rabay loo fulin waaye, halkaas uu ka caraysan yahow. Ilaa waa dareemi kartiin qofkan carada ka muuqatay iyo xasidnimada ka muuqato. Subxaan Allah. Walaalayaal, muuqaalka idin sii daynaa markaad daawatiin idinkaa yaabi doontiin. Waryaa orodoo shaqeyso shafweynayow, maaragt dadka dadow adduunkan ma ayagaa ku keensaday? Ciddaan maa ku keentay adduunka? Kuma keenin. Dadkii oo dhanba maaragtay in adduunka ciddaan ay keeneen oo kale maxaa waxna loogu qaban leeyahay? Naag kaloo ka hadlaysa taa waa maqlaya oo dhehaysa maaragtay ciddaan dadka wax ma u qabtaan? Gabar reer Boosaasay hadda ka hor ay xumeeyeen. Maleeshiya dadka ma ayagaa keena ciddaan? Maleeshiya ma ayaga leeyihiin? War qofkii yimaado ticket soo goosto, visa soo goosto. Ani hadda maanta haddaa Maleeshiya ka degoon u dhoofon ticket u goosto, ma laazim inaan ciddaan ku eedeeya maxay iisoo dhaweyn waayeen? No, qofka hadduu dhoofo dantiisu u dhoofo, dantiisu meeshuu tagay u tagay. Ayagaa dantooda u imaadeen Maleeshiya, ma cid kusoo dhaweysaa jirta? Ayagaa maankooda iyo maskaxdooda iyo maaragtay iyo muruqooda maalay Oo dadka inay ka dhex muuqdaan go'aansaday, shaqaystay, dhafray, maaragtay, isku duubnidooda, isjeceelkooda ku keensaday. Yaaqey, ha laga dhammaadanoo ciddaan aadaa loogu xadgudbooyaa wallaahi. Yacni shushumow, hebelow, reer Xamar, shaashi kan war weligood qofkii kaa horreyn jira wuu kaa horreynaa. Ha marka adiga beeraha falaysi, dadka Fartuun Balbalaarka markay beeraha falaysi, dadka kaloo iyada ku karan maanta oo Adna ku karan ama Amiir ku karan, markii maaragtay awooyaalkood ay xoolaha raacayeen oo Fartuun Balbalaarka awoogeed oo beeraha falaay, dadkan dahabka iyo diinaarka iyo maaragtay iyo doolarka, oo weliba dahabka iyo maaragtay doolarka iyo diinaarka contraband ahoo Siyaad Barre aan lasoo gelin karin waddanka, dadkan dadkii soo gelinayo, bixinayo, wixinayo oo adduunka maaragtay meel aysan cagta dhigin aysan jirin. War qofkii kaa horeeya wuu kaa horeeya. Dahab dadkan awowgood iyo ayeydood iyo ayeydii sii dhashay iyo abkood iyo asalkooda soo xiran jiri. Haddaa marka lagu soo wado yaaca dahabka, dahabay naga dhaceen, dahabay naga xadeen. Ayagii dahabka watayba ma dhahayin dahabaana laga xaday. Waa dad aan bulukaati xataa xiranaynin hadda waxay ku dhahayin dahabaana laga dhacay, dahabaana laga yeelay. Marka walaalayaal, aqliga waa inuu shaqeeyaa, dulmigana aan kasoo horjeesanaa oo nidhaaha daalim kastoo halkan soo istaago waad edab daran tahay, dulmiga jooji, fisaqa jooji, munaafiqiyo waxa uu ku tilmaamaya hooyadan. Yacni wallaahi muuqaalka idin sii daynaa walaalayaal, daawasho wacan.
Islaantan oo wallaahi bilaahi tallahi Fartuun Balbalaarka, islaantan oo Adna dhashay, maamadan weynta Busuri naagtiisa fanaan waay moogta, Adna aabaheeda waa dhintay.
Haa, Cabdi Busuri.
Haa, Busuri naagtiisa wallaahi bilaahi muqayladu weyn waay. Malaysia bay ku qayshaa, waa la yaqaanaa, qof kastaa yaqaano. Teeda kale xaafadaha Carabta ma laga waayo. Ayada Carab ma ahee, af Carabina ma taqaanee, Carabta maxaa hoos dhigay? Wallaahi bilaahi saqjaamad waaye, zaaniyad weynaato waaye. Weli waxyaabo badanaa la iisoo diraya, wax dhan waa soo qarxinana, waa soo dhigaa maalin walba hal video in soo gelina, ma fahanti? Marka wallahi dhaqan.
Aniga waxaa dhihi lahay Habar Gidir jareerta waa u bootaysiin, shaanshida Xamar ku dhol oo maskiinta waa u bootaysiin, naagtaas iska celiya.
Wallaahi bilahi talaan waa bala yaabanahaye. Habar Gidir ayaga jareer may ka adag yihiin? Shaanshida ma iska dhicin kartin miyaa hooyadiin wase? Shaanshidan iska dhiciya. Shaanshida hal gabar ay isugu tegeen, ninka xaaskiisa iyo cunuga yarba hashaan gabadhaa la isugu tegey. Wax fiican maaha, dhaqan xumo waay, wallahi dhaqan xumo waay. Xali markaan la ii sheegay waa ka naxay. Subaxaan fiidiyooyo badanaa la ii soo diray, hadda hataa waa la ii soo wacaya fiidiyooyo.
Guys, aad iyo aad waxaa ugu xumahay familkeena loo gafo, hooyaday loo gafo, aabahey loo gafo. Zaaid zaaid ugu xumahay. Wax walba ani halii dhaho, wax walba ani haliiga sheego, wallahi ma kala jecli, kor ma u qaadahay, saasna ma u dayahay. Laakiin aad iyo aad waxaa ugu xumahay hooyadii maanta darteeda in loo aflagaadeynayo, darteeda maaragtay yani aflagaado xun xun loo geysanayo. Been ma idin sheega, haddana aan wax ka qaban karin. Laakiin Ramadaanaa soo dhow, qof walba maanta hooyadii wax ka sheega, hooyadii wax xun ku tilmaama, hooyadii caaya, wallaahi bilaahi tallaahi Ramadaana la jooga, aakhiri iyo adduun waa u haystaa. Wallaahi bilaahi maanta markaa arkay hooyadii oo wax laga sheegaya, haddana aan waxba ka qaban karin, aan haddana dartee loo caynayo, zaaid zaaid ugu xumaado. Waxaa dhahay hooyo raali noqaa dhehe, raali noqaa dhehe. Maxaa iidaaba yaabanba xataa waxay dhahaysaa maxaa qaldan, maxaa waaye dadkan, wallaahi bilaahi. Laakiin zaaid zaaid ugu xumahay. Dhibaato ma lahan, adduunya waaye tan ad Ramadaanna waaye, Ramadaanaa soo dhow. Qof walba hooyaday ani maanta qof wax ani like ani social media waa kala aqaanaa, wax walbana waa kala ogahay. Maanta qofkii ku caynaya waxaa qof horumarkaa ka xun le waaye. Maanta ani wax haddii laii sheegaayo, wallahi ma kala jecli, laakiin waalidiinta ma fiicnin wax laga sheega, guys.
Waxaan filaa inaad daawateen walaalayaal. Waxaasoo kale wax loo dulqaadan kara mata. Haddii dadkan maaragtay ay aamusan yihiinoo ay aamusan yihiin in lagu tuntoo la yiraaho way aamusan yihiinoo way ku soconaynaa, yacni qalad waay, qalad waay walaalayaal. Waa inaan garab istaagnaa si buuxdo, 100% ciddaan aan u garab istaagnaa. Aadaa looga gardaran yahay. Qof kastaa wuxuu yidhi may aniga wax ii qabtaan, may aniga wax ii sameeyaan. Walaalayaal, dulmi markuu yimaado waa inaan dhinac uga soo wada jeesanaa. Reaction waa laga bixin karaa. Markay wax soo geliyaan aniga aa ii jeediin, meeqa muuqaalan kasoo sameeyey anoo dhahaayo saxaaf naga daa, waxaan gorgorooyinka dumarka aa ku dheganta waa Adna waa kasoo hadlay, ka daa maaragtay baraankiga iyo waxa ilmaha aa iska baraysid. Intaasoo idilna wanaag iyo qurux iyo maaragtay inay ilmahooda si tarbiyad wanaagsanoo dad mustaqbalkii waddanka waaye ay u korsadaan keliyaan reactionkayga uu ka ekaa. Laakiin markay personal attack iyo nuucaan oo kale ay noqoto, wallaahi waa loo hiilinaa. Dadaa iisoo qoraya maxaa aadna ugu hiilinay, maxaa dadkan ugu hiilinaysaa?
Oo dadka kaleenta maaragtay dareenkooda aa u dhaawacaysaa. Aniga runta iyo xaqa kama xishoodo. Inaan qof dareenkiisa runta aan ku dhaawaco ayaan ka jeclahay inaan been maaragtay aan ku farxad geliyo, idhaaho labada qofoodba tanna way soo booday, tanna way qaldaneed, tanna way ahayd. No way, qofka qaldan waa inaan af buuxa ku dhihi karnaa hebelaa gardaran, hebelaa dulmile, hebelaa daalim. Kanoo kaleenta biri markuu dhinto dadaa dhahaayo wuu fiicnaay, nin wanaagsan uu ahaa. Yacni qofka adduunka markuu joogo runta aan u sheegno oon xaqii iyo maaragtay aanan ka leexanin, oo daalim hadduu yahay aan dhahno dulmiilaa tahay, daalimaad. Qofka victimkana aan 100% garab istaagno. Ilaahayaa taas nagu amray oo maaragtay mid barye ma ah. Walaalayaal, waa ujeediin waxaan maaragtay dhacaayo. Ninkan waxa uu leeyahay, yacni Fartuun Balbalaarkan waxaan leeyahay 24 saac marinkan aad taho lagu dulmaraayo way u jiibinaysaa oo maaragtay warkuu yidhaahay maaragtay ayn qof oo ku qanacsan. War qofka noocaan oo kale markuu kula yimaado afkaa looga candhuufaa, edab maliida, edab yeelaa la yidhaha. Dadka ha ku xadgudbin oo maaragtay tubaraac ha u noqonin. Waa meel kale uu ka gubanayay arrintan. Marka Ilaahayo mee wax le kasoo yeerta oo aa u dul raacididay ka ahayd. Qofka xaasidkana waxa lagu yaqaanaaba waxay tahay mar alla markii qofkii uu xasidka ku ahaa uu cadaaweynayo, nicmadana uu maaragtay nicmada qofkan u haystana uu ka xumaa, wuxuu la raadsanaa wax un markaasoo kaleenta kasoo yeeray si markaas uu reereen iyo farxad uu ugu dareemo. War nuucaas farxad kuma helaysid, gubte gudahaad ka gubanaysaaye maaragtay cidaan ka dhammaaw. Oo haddii aad wax qabsanaysid nin weynaad tahay, tusbaxaan iyo beentaan waxaan aa la wareeganaysid, Ilaahay ka cabso, shaqayso. Dadka adduunka saaran Ilaahaygii keensaday waa inay caabudaan, waalidkooda ay maaragtay ka dacoostaan, dantoodana ay u dadaalaan hadday rabaan inay dadka ka hormaraan ama ay isbeddel noloshooda ay ku sameeyaan. Laakiin qof hebloo muxuu wax iigu qaba waaye, qof hebloo muxuu ii caanbixi waaye, dagaalaaba lagu raadinayaa hadda in lasoo caanbaxo oo dadkii in lagu duufo, kadibna maaragtay lagu barto, saas lagugu saaro subscribe oo maaragtay aad ku heshid. Waxa qaarkood ceeb waaye. Yacni walaalayaal, ciddaasna waxaan rabaa inaan iraaho walaalayaalow, Qur'aanka akhrista oo bandhiga maaragtay nicmooyinka farada badan oo Ilaahay idin siiyaad soo bandhigaysiin kala yareysta. Alxamdulilah intaa tiraahiin oo Ilaahay ugu shukrisiin, qarsada. Dad badan oo cadaawo oo xasid oo aan ogoleynaa jiro labada qofood oo isku faraxsan. Xataa waxaa laga yaabaa labada qof oo isku faraxsan inay biyo maaragtay isla cabooyiin oo wax kale xataa ay haysanin. Taasaa hadhow waxay keenaysaa marka farxaddaasaaba cadow ay ka dhalanaysaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Intaan in la eg xasadnimo mashquul waxay dhexlaysaa calaamatu ibliis wa. Marka waxaan leenahay hooyadan, hooyo Calawiyo, raalli ka noqo. Anoo weliba ku hadlaaya magaca maaragtay oo Fartuun Balbalaarka, waa maaragtay qof anaga Ilaahay uu naga beeray, haddana waqti walbo barahan bulshada ay joogto aanna cishmaynin, waxnana aan garanaynin oo caqligeedana uu nuucaas uu yahay. Marka waxaan ku leenahay ka raali noqo, uma qalantid waxaas maaragtay ay ugu jiibinaysa ninka uu ku lahaa. Dadka kugu gafayo Soomaaliyeed, inta idin jecel, inta maaragtay idin hiilinayso, inta maaragtay nafta idin hurayso ayaa farada ka badan. Intaas ku sabar. Waxaadan u qalmin, waxaadan ahayn ayuu kugu tilmaamay, kugu sheegay. Taasna diinta Islaamka shareecada meesha ay ka gaarsiisay qofka in zaani lagu tilmaamo la yiraaho, Ilaahay agtiisa qof walboo diin bartay wuu yaqaanaa xisaabteedana, Ilaahaya asaga si degdeg ah ku siinaayo. Marka waxaan ku leeyahay hooyay ka sabar insha Allah. Intaas adna iyo Amiirane anaga maaragtay waalidkeena leh hana loo nabadgeliya, anaga waana la caay karaa. War cid caay u qalanta ma jirto. Qofka falcelin wuu kaa bixin karaa, laakiin no way inuu ku ataagi karo, inuu shakhsiyadaada ku xadgudbi karo, inuu maaragtay qabiilkaada iyo dadka Ilaahay uu kaa beeray 24 saac caay. Haddaaba aragtid qof qabiilkaada iyo dadkaada usii xadgudbaayo, micnaheedu waxay tahay qofkaas waad ka horeysaa, waad ka sarreysaa. Ilaahayaa karaamadii iyo sharaftii ku siiyey iyo dadaalka noloshaada iyo ducada waalid aad gelisay ayuu arki la'yahay. Hooyadan hooyo wanaagsan inay tahay oo sharaf lahoo, qiimo lahoo, diin leh, qof kasto sadar muuqdo sadar ka dhanaalin, sadar muuqdo su'aal ka dhanaa la yiri. Hooyo fiican inay tahay waxaa ku dareemi kartiin inta caruur ay dhashay Ilaahay uu ku irsaaqay, Allah u barakeeye, maaragtay maasha Allahna aan u dhahnay, waa hooyo isku haysato. Hooyo Soomaaliyeed oo maanta caruurteeda saas iskugu haysato dhif iyo naadir waa. Car ha lasoo saaro, isjecel, isku duuban, isku faraxsan, car ha lasoo saaro. Waa kaas. Hooyo kasta ilmaheeda hadday iyagoo meel jira intay usoo hilaabaan hooyo ay soo noqonayiin, ay rabaan inay maanta dhan agteeda ay ka dheeraanin, haddaa aragtid hooyadaas iyadaa hooyo sharaf leh. Marka Ilaahayna maaragtay ha idin xifdiyo naceebka iyo cadaawadda iyo maaragtay xasidkane Ilaahay dhammaanteen hanaga wada qabto. Ninkaana waxaan leenahay baraha bulshada dadka jooga, walaalayaal, dadka nuucaan oo kale markay yimaadiin si isku duubni leh Waa inaan ma aragtay uga saarnaa baraha bulshada oon ku goobanaa. Midda ay Fartuun Balbalaarka ay ka dhawaajinayso, maaragtay, ay leedahay kaala idinka Habar Gidirow, jareer le maa ka adag tihiin, shaanshada Muqdisho joogta le maa ka adag tihiin, gabadhaas maa iska dhicisiin ay dhehaysane, maaragtay, waxa waaye way ku qaldan tahay, wayna ku edab daran tahay. Soomaaliya maanta jareer jileec cid kala adag ma jirto. Waddanka haddii kala adkaasho ay jirto, nabaduu noqon lahaa. 35 sano in la isgaraaco oo maaragtay qalalaaso lagu noolaado maxaa kalifay? Waxaa kalifay in la kala adkeen. Haddii la kala adag yahay, maxaa dhalan laheed? In dadka laga adag yahayna edab ay yeeshaan oy dadka dhinac ka raacaan, dadka adagna ay wax xukumaan oy maaragtay ay noqdaan dad adduunka la jaan qaado. Marka dameer iyo dhegteed waaye, kulli wax isma dhaanta iyo dhasheed waaye. Wax ay maaragtay Soomaalida maanta ay iskala kala dheer yihiin ama ay isdhaamaan ma jirto. Qofba maruu heeryada iska qaadaa. Habar Gidiraa dad maanta dhibaataynayso, dad diloyso, dadka adag ban leeyahaa. Shalay siyaadaa gumaadayo xuduudada maaragtay oo Soomaaliya ka dhahayo waa inaa ilaalisiin, jagoo dhan ka ilaalinayo. Marka waa nuuc watilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaasi. Waa haddii la kala adag yahay, nabadaa dhici laheed. Dadka laga adag yahayna edabay yeelan lahayn, dadka adagna dadkay xukumi lahayn. Wax kala adag ma jiro. Sidaasay u soconaysaa intiiba sinaan cadaalad aa maaragtay loo diidan yahay, saasay u soconaysaa. Bow meeqaa dhimata? 100 yaa maaragtay sameynaya arrintaas. Shacabka inay isku duubmaan oy jareeraa tahay, jileecaa tahay, digilaa tahay, mirifaa tahay, eelaayaa tahay, hawiyaa tahay, hebloobaa tahay. Hawiyihii dhexdiisa isagaa isdhibaateenaya. 4 biloodkii inta uga dhamaatay maa cadadna walaa xisaaban. Waa dad ayaga wada dhasho maanta waa wada dhalin dhahaaya. Wax wada dhashay ma jirto Soomaali, wax wada dhashay ma jirto. Waa isu keekeen kulligood. Hadday edab iyo maamuus waddankaas ay u ilaashan waayaan, inta loo imaado la gumaado. Abiy Axmed maalin kasta kusoo noqonoyaa, way u sahansan tahay. Inta meesha xukumaysane aqli ma leh, waa xaarane eber. Maalinna dhahaayo Itoobiyana ma soo marto, maalinna keenaayo maanta u xabadeynayo shacabkii Soomaaliyeed. Abiy Axmeda inta soo marooye, maxaa ma aragtay waddadan loo xiraa? Uma wiilal Soomaaliyeed ku dhammaanooy. Marka waa nuucaas. Hadday edab yeelan waayaanoy jareeraatee, jaleecaatee, ma dhibaanaatee, hebeloobaatee, gabooyaatee ay joojin weyso Soomaaliya, indhahaa lagu haaya indhaha. Marka waxa waaye intii Ilaahay u calfo ayaa ku noolaanaysa, intii kasoo carari kartane dibadihii ay joogaan oo wa ardullaahi waasicatan fatuhaajiruu fiiha. Waa idin salaam walaalayaal. Ciddaana waxaan rabay inaan ka raali gareeyo Fartuun Balbalaarka. Waxa ay ma aragtay marin ahaan loo soo marinayo mar walbaba dadka caytamaya Fartuunay ay ugu soo hadal qabsanayeen, ayadana ay edab ku leeyeen. Ciddaas waa ka raali gareynaa, eedana waa cambaareynaa, ka joogan ku leeyahay. Haddii aad la jaan qaadi karin barahan bulshada, aad beerihii aad falan jirtay waa ku asturneed. Ceeb iyo waxaan wanaagsanayn keliyaad kala kulantaa halkaan. Haa, Busuriya, Busuriya, maxaa kaa galay? Busuri waa nin dhintay, Ilaahay u naxariisto. Ma jeclaan leed aabbaha 24 saac in baraha bulshada laga sheesheega isagoo dhinto adduunka aan joogin? Naayaha akhlaaq yeele, edab yeele, ummadda ammaan sii oo dadkan kugu jiibsanayan dhinac uga leexo. Ninkan waxaan leeyahay munaafaqaa tahay, xasid eh, caraysan, cadaawo iyo colaad naftiisa ay ka buuxdo, rabana inuu ciddaan kala duldhaco. Dantii aa ka leed haddii ku fulin waayeen, iimaanka Allah ku geliyay, shaqayso. Ciddaanayta adduunkana kuma keensanin, Maleeshiyana ayaga dadka ma geeyaan. Maxaa looga dhigay imbaashatoorihii wadamada dadka u dhoofinayo meel kasta geynayo? No way inay dad kasta ay imbaashatoor u yihiin ama ay safaaraddii Soomaalida ay yihiin ee Maleeshiya. Ka dhamaada ciddan aadaa ugu dhangaxdeena. Waa idin salaam walaalayaal, walaalaha janalka Dhaqaaqa Dhaxashide. Intaas iyo nabadgelyo. Waa halku dhigeenii iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qaada qalinka kheyrka aad dhaaftide. Waxaa noo ballan ah nuucan oo kale qofkii maaragtay dad ugu xadgudbaayo dhagaha inaan ka garaacno insha Allah. Asalaamu calaykum, Ramadaan mubaarak.